Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo ciidanka maamulka Puntland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo qoraal ay soo saareen uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 5ta Agoosto sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay dagaal aada u xoogan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo lagu soo waramayo in ay ku dhaceen xaafada ku yaala magaaladaasi Gaalkacyo. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkani uu yahay mid aada u culus, layskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkani ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidanka maamulka Puntland ay weerar kusoo qaadeen goob ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada BSF. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu sheegay inuu meesha ka saari doono ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadaasi oo shalay dagaalka uu ku bilowday ayaa waxaa sababay kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo iyo saanad ay geysay magaalada Gaalkacyo, halkaasna ay ka bilowday weerar ay soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland. Dagaalka ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa, isaga oona usii gudbaya marxalado marba marka ka dambeysa. Wixii war ah ee kusoo kordha dagaalkaasi ka socda magaalada Gaalkacyo wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qoraal kasoo saaray dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo, iyaguna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkaasi ka socda magaaladaasi. Qoraal ay soo saareen ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan cambaareynaa hubka iyo ciidanka uu kusii daabulayo Gaalkacyo in ay uga sii dareyso xaalada magaalada Gaalkacyo. Dagaalkii ka dhacay shalay magaalada Gaalkacyo ayaa cadeyn u ah in ay ka dhalan karto khatar amni iyo qalalaaso cusub magaalada Gaalkacyo," ayaa lagu yiri qoraalka. Mas-uuliyad darada iyo damaca gurcan ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyad darada iyo damaca gurcan ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinba maalinta ka dambeysa kusii tallaabsanaya tallaabo lidi ku ah dalka, dadka iyo weliba dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa qoraalka lagu yiri. Magaalada Gaalkacyo 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay kasoo kabanaysay dagaalo iyo colaado sokeeye oo ka jiray magaaladaasi. Haatanna tallaabada uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqon kartaa mid dib ugu sii celineysa kasoo kabashadii ay sameyneysay magaalada Gaalkacyo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isi soo taraya khilaaf dhanka siyaasadda ah ee ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ugu dambeyn ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ee maalinimadii shalayto oo ay isku fara saareen halkaasi. Ilaa iyo haatanna uu ka socdo dagaal u dhexeeya maamulka Puntland iyo weliba ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Tallaabadaas ayay waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo, si qaldan ah uu u isticmaalay awoodda madaxweynenimo ee mudaxileedkiisuna uu dhammaaday, sida ay ku eedeynayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aaminsan inuu yahay madaxweyne mudaxileedkiisu uu dhammaaday. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Gaalkacyo, gaar ahaan beriga magaalada, waxay gashay xiisad dagaal kadib markii ciidan ka amar qaato hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay weerareen ciidanka BSF oo fadhiisimo ku leh meel aanan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee Gaalkacyo. Dagaalkan xooggiisa wuxuu u badnaa hoobiyaal ay ku garaacayaan beriga magaalada Gaalkacyo ciidanka Puntland ay ka amar qaata Siciid Deni. Waxaan helnay muuqaalo muujinaya hoobiyaasha oo ku dhacaya guryo ay degan yihiin dad rayida. Khasaare dhimashiyo dhaawacba leh ayaa jiray, inkastoo ilaa iyo hadda tirakoobka saxda ah intuu la egyahay khasaaraha aanan helin weli. Goobaha caafimaadka waxay inoo xaqiijinayaan in lasoo gaarsiiyey dad dhaawacyo qaba. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta waqooyi, maalmihii ugu dambeeyey waxay foolanaysay xiise dagaal oo dhinacyadan u dhexaysa. Dowladda federaalka ayaa ciidamo kumanaan ah waxa ay ka qoratay gobolka Mudug, balse Siciid Deni ayaa arrintan u arka, siduu uu dhowr jeer sheegay, in weerar lagu yahay isaga. Dhinaca kalena, koonfurta Gaalkacyo ayay ahayd shalay markii dagaal uu ka dhacay oo kooban oo u dhexeeyey ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidamo boolis ah.
oo isku qabtay arrin hub la xidhiirta. Puntland oo war ka soo saartay dagaalkaas ayaa sheegtay in hubkaasi loo waday dhulka Puntland oo ay qayb ka tahay duulaanka socda. Ma jiro wax wara oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ah oo ay kaga hadasha dhacdadan. Dagaal ka bilowda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland, lama oga halka uu saldhigan doono, maadaama labada dhinacba ay wadaan abaabul ciidan oo iska soo horjeeda. Magaaladuna waxay gashay jawi dagaal. Wixii dheeraada soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Agaasimaha guud, maareeya ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, abwaankeena weyn ahna maareeyihii hore Abwaan Cabdinuur, iyo dhammaan agaasimayaasha iyo abwaanada iyo culimada halkan maanta isugu timid inaan ugu duceyno, qur'aanna ugu akrino fanaankeedii weynaa, abwaankeedii weynaa Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday magaala muxuu ahaa dalkaasi Maraykanka. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ugu naxariisto, jannadiisana geliyo, raali ahaanshihiisana siiyo, martida jecel yahayna Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna ka dhigo asxaabulyamiin, dadka gacantooda midigta Ilaahay kitaabkooda ka siiyo. Waxaa weeyaan sida uu sheegay Abwaan Cabdinuur, wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa Axmed Cali Cigaal qeyb naga mid ah. Ma awoodna inaan soo celino, laakiin waxaan awoodnaa inaan u duceyno oo awooddeena ugu weyn inay taasi tahay. Waana geediga loo wada socdo, qof waliba sugaya. Nafsadana waxaa weeyaan culimada waxay yidhaahdaan: almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, almowtu baabun wa kullu nnaasi ka'sun wa kullu nnaasi shaaribun. Low kaana muxuu ahaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, afa in maata fahum lkhaaliduun. Aayadahaas oo dhan iyo muxuu ahaa tixyadaas oo dhan waxay sheegayaan in geeridu tahay nihaayat kulli xay, qof kastoo nool dhammaadkiisa inay geeridu tahay. Inta nool cibraa ugu sugan, oo inta badan waxaan idhaahnaa Ilaaha naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo qaranka, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidnay. Macnaheedu waxaa weeyaan cibro qaadasho weeyaan geerida. Marka Ilaahay annagoo ugu tacsiinayna qarankii uu ka geeriyooday, qaraabadii uu ka geeriyooday, qabiilkii ee fanka ee uu ka geeriyooday, because Axmed wuxuu ahaa qabiilka fanka Soomaaliyeed ayuu ahaa, oo inteenaan ayaa qabiil u ah, oo tiyaatarkan iyo bulshada Soomaaliyeed nin caan ah, yani fanka dadka ugu horreeyay ka mid ah, wacyigelinta qeyb weyn ka qaadan jiray, nin dhoola caddeyn badan, farxad badan. Inkastoo ana aanan soo gaarin, laakiin haddana markii ugu horeysay aan si live ah u arko waxay ahayd 2019-ka, 18-ka kama aqaan, isaga iyo Xasan Aadan Samatar iyagoo la socda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo halkan ay ku yimaadeen, markaasoo xildhibaan aan ahaa. Intaan ka arkayna runtii nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin wadani buu ahaa, oo maanan arag Axmed oo qabiil u heesaayo ma arag, laakiin Axmed oo qaran u heesaayo ayaan aragnay. Marka dhammaanteedna waa isaga tacsiinaynaa. Wasaaradda uu ka tirsanaa, qof kastoo fanka ku jira ama warbaahinta ku jirana sidaas oo kale waa isaga tacsiyanaynaa. Madaxdii qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda intaba anuu ka mas-uul ah tacsidaasi dhammaan waxaan rajeynayaa inay qaraabada iyo Bahdii uu ka tirsanaaba inay naga wada guddoomeen. Qur-aankii halkan lagu aqriyey siina socon doonana inuu Ilaahay ugu anfaco, qabrigiisana Ilaahay u qaboojiyo, inteena kalena cibro inoogu noqoto. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intaas soo agaasintay. Runtii waa wax aada iyo aada u xanuun badan. Waxaa laga yaabaa inta badan halkan inta ku sugan inaanay soo gaarin, laakiin Abwaan Cabdidhuux wuxuu hadalka la wadi waayey. Waa dareemi kartaan inay 1967-dii wax halkan ku dhow ma aha inay isa soo gaareen, soo wada shaqeeyeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sabarka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayay, islaan ayaa wiilkeeda ka geeriyooday, qabriga ayagoo ku dul oynaysa ama ku dul barooranaysa, ereyga saxda ayuu rasuulku wuxuu yidhi: "Isbiri, war dulqaado." Markaase waxay ku tiri: "Iga tag, fa innaka lam tusib bimusiibati, waxaa igu dhacay kuguma dhicin, xanuunka aan dareemayo ma dareemaysid, iga tag." Culammada marka waxay yidhaahdaan, islaamtu ma garanaynin nebiga inuu yahay qof kala hadlaayo. Markaasay dib usoo laabatay oo loo sheegay oo la yidhi: "War qofkii sidaas aa ku leed nebigu ahaa." Way soo baxday, waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallaahi, haddeeraan sabraya." Rasuulka wuxuu ku yidhi: "Haddii ay midda raaligelinta tahayna, aniga ka Nabi Maxamed ahaan waa qaatay, laakiin sabarka, inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabarka waa marka ay musiibada marka ugu horeysa kugu dhacdo inaad sabarto. Annaga shoog bay nagu ahayd, waa xanuunsanaynaa, laakiin waa sabraynaa siduu Ilaahay iyo rasuulkiisaba inoo dardaarmeen. Geeridaasi walaalkeena waa ku sabraynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waxaana leenahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.